Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Walaalaha ku xiran CF Bulsho, kusoo dhowaada casharkani. Ha cabsan hana baqin calaamadaha kan haddaad aragtay gurigaada ku aragtay. Calaamadaha kan waxay ka jiraan un guriga la sixray, guriga sixirka lagu aafeeyey ayuu unbay calaamadahani ka dhacaan. Sixirku waa mid ka mid a xanuunada ugu waaweyn ee dadka jahwariya casrigan, dadka waalay, dadka isku diray, dadkii bedelay, dadkii jiif iyo joogba u diiday. Xanuunada noocaasa kuwa ugu waaweyna casrigan jiro waaye, hadduusan noqonba midka ugu weyn sixirku. Inta Ilaahay fahansiiyo ayaana arrintaasi fahanta. Calaamadaha kan guriga la sixray ayaa lagu arkaa. Ilaahay sixir iyo shayaadiintiisaba dhinaca naga marsiiya. Tan koowaadi waxa weeye cayayaan oo guriga ku bata iyadoo nadaafadii ay jirto. La soco, gurigii waa la nadiifinayaa, waa la dhaqayaa, waxba la hakran mayo, waa la dadaalayaa. Bal waxaaba laga yaabaa cayayaankaas in la buufiyo, suntii loogu talagalay lagu buufiyo, la jihaadayo, la dadaalayo, wamaca daalika weli ay buuxaan. Faanoola fari ka qodnayn. Cayayaanka nooc kasta uu yahayba oo guriga ku bata waa mid tilmaamaysa calaamadaha sixirka. Calaamada kale, guriga inuu noqdo guri bilaa nidaam ah, ayadoo haddana dadaal kasta la bixinayo. Halka weel baa yaal oo xagga bala xagga ludo oo ah, yacni waa lasku dhex daadiyey, nadaafad darra guriga ku habsatay. Waana la dadaalayaa, ogow, wixii waa la kala nidaaminayaa. Wax isku keenay oo alaabta isku qasay oo alaabta isku dhex daray la garan mayo. Isku dayo tiro badan baa la samaynayaa, haddana ma ahan gurigii mid tartiibsan oo nidaamsan, waa mid isku dhex yaacsan. Iyadana waa mid tilmaamaysa calaamadaha sixirka. Waxaadan ogeyn ayaa guriga kan qasaya. Calaamada kale lagu garanaya guriga sixirka lagu sameeye waxa weeye daa'iman guriga dadka ku nool, noocay doonaan ha noqdeen, waa kuwa xanuunsan. Xanuun bay dareemayaan mar walba. Dad xanuun soconaya waa bukaan socod, ma maqasha? Xanuun bay la nool yihiin, murugay la nool yihiin, stress, cabsi bay la nool yihiin iyo sugnaan la'aan. Dadka guriga ku noolaa, dad waaweyn iyo dad yaryar, midba midba ka daran yahay. Xanuun ehel waxay u noqdeen, xanuun iyo murugo iyo cabsi iyo rafaad iyo ciriiri. Waa calaamad tusaysa in gurigaani sixir loo dhigay, loo sameeyey. Dadka gurigaani ku nool inta badan waxay jecel yihiin guriga banaankiisa. Markay gurigan ka baxaan bay farxad dareemaanba. Albaabka guriga maka soo galeen, stress iyo murugo iyo waqti kalaa u bilaabmaya. Waa calaamad tusaysa in sixir gurigaani loo dhigay. Waxba iswaalin, meel kalena ha ku daalin, guriga isdaaweyso iyo naftaadaba. Qofka gurigan markuu joogo cadaab iyo xabsi buu ku jira, ma ka baxay, kafaaxay, istirax buu dareemaya, jawi nooc kale buu gelaya, ama ma soo galay, jawi dhibaato badan buu gelaya. Qaarkood guriga dadka ku nool waxayba gaarayaan xad waali ah qaabkay u dhaqmayaan, qaab dadka waalan ay u dhaqmaan bay u dhaqmayaan. Qaar waxaaba laga yaabaa inaysan guursanba. Wiilashii waa qaangaareen, way weynaadeen, gabdhihii waa weynaadeen, halkay soo taagtaagan yihiin. Cid guur usoo bandhiganaysa ma jirto. Haddii loo soo bandhigana waa looga baxayaaba. Niyadjab baa ku dhacay. Hooyada waxay leedahay, gabdhahayga ma guursan, meesha iska joogjoogaan baan guumaysi ma mii noqonaya, dhibka xagee ka haystaa? Shaqashta haddii leeyahay maanta shaqa loo soo helo ma dhaqaaqayaan, waxba meeshay wada yuryuuranaan. Sida waa dadka qaar waxay u dhaqmayaan qof waalan oo kale. Waxaa ku badanaya marka ishaysiga, muranka, ama waalidkiis qabay ama ubadkii dhexdooda. Saa unbaa loo kala celinaya har iyo habeen, waa la kala hortaagan yahay. Naata iyo waar sidii isku duulaysa oo la kala celinayo kala mooda. Col baa guriga ku nool marka. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiiba haysata, masiibadana meel aan Ilaahay xaggii ahayn loogama baxayo. Isku day kastoo la sameeyo, qofka hadduu xanuunsan yahay daawo raadso. Ma yaraysanayno daawada, mana xaqirayno dhakhaatiirta iyo dadaalkooda, Allah ka abaalmariyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa arrintu meeshay kaa jirto, sartu meeshay ka qurantay. Intaasaa isbitaal hortaagantahay, intaasaa daawo qaadanaysa, intaasaa dhakhtar kala duwan tegaysa, intaasaa wadamo kala duwan tegaysa, natiijana ma haysid. Sababku waa maxay marka? Sababku meeshii wax kaa jireen maada aadin, soo noqo. Waxaan channelkan u aasaasnay, waxaan barnaamijkan kuugu soo gudbinayno waxa weeye si aan ku dhahno soo noqo, si aan kuu dhahno isgaro, si aan kuu dhahno isfahan, meesha ay arrintu kaa jirtana garo. Waxaa ka mid ah calaamadaha guriga sixiran irsaaqad xumo, khasaarada dhinaca ganacsiga iyo maalka. Ganacsigii la furo waa banjaraya qofkan ama dadka, tillaabo iskugu aadaysa ma jirto. Irsaaqad xumo ama irsaaqad la'aan, faqri daba joogtay. Hadday isku dayaanna inay ka baxaanna iska bixi karin, bad ay isu dhiibeen bay noqonaysaa marka dambe. Waa calaamadaha lagu garto wey. Qofkii inuu noqdo dadka guriga ku nool, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay qofka la yaabaan, qofkii deganaa ee habiga ahaa ee caadiga ahaa ee dulqaadka badnaa maanta maaha.
Sankay caradu ka saaranta. Inuu xanaaqo waa easy, waa koob shaahoo laka baday. Maagi horena saas maahayn. Iyaduna waa calaamadaha sixirka. Waxaa ka mid ah calaamadaha sixirka in iftiinkii guriga iyo layrkii la tagsiiyo, waa la daminaaba, wax damiye kaala sheegado khudaamtii iyo kuwii u adeegaya sixirka ee jibankaa wey. Waxaa leedahay niyo layrka hadda waa daarnaa, ayaa iga damiyey? Subxaan Allah. Waxaa laga yaabaaba qur-aanka laftirkiisa inaad taleefon ka daaratay la damiyo adan ogeyn. Cid daminaysa ma taqaano. Maxaad iga damaysa adiga? Maba ku arag. Maxaad iga damaysa adiga? Maba ku arag. Ama layrkii baa soo gaday, isla markaa gubanayaaba, samee waa gubanaaba. Layrkaa soo gaday mise dhinac buu ka jaban yahay, waa lagaa daminaaba, soo ku daarna, wax damiyana lama yaqaan. Afcaal ghariiba naxdin leh baaba guriga ka taagan, mashiibaa ka taagan. Waxaa laga yaabaa inaad maqashid guriga ka dhex maqashid codad, ama adiga lagu yeerayaa ama guux baad yeeraya, cod la yaab leh meeshuu ka imaanayana aan la aqoon. Qofka kugu soo ordaya, hee, maxaa igu yeertay? Kuuma yeeran aniga oo hadda i yeeraysay, war kuuma yeerin qofki waa loo wacayaa, waa culays buu dareemayaa, sharqan buu dareemayaa, meesha aan ka jirin, cid meesha joogtana ma jirto. Xoogaa culays soo fuulaya, hoos soo fuulaya, qof inuu ka dambeeyo ama qof ka horeeyo, qof inuu imaanayo dareemaya. Waa mushkilad. Codad la yaab leh meelay ka imaanayaan aan la aqoon. Daa'iman dadku waxay ka sheeganayaan ama qofka midka dadka dhabarka salkiisa inuu xanuunayo, halkaas halkaas musbaara iga taagan, kaniini baan u tagay, dhakhtarku isoo siiyey, xaggaa layga baaray, xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday, wareegaan dhan baa kala go'ayay, rafaad, kaniiniga waxba ima tirin, daawadii waxba wixii aan marin waxba. Salka dhabarkana inuu qofku inta badan ka sheegto, ama riximka ilmagaleenka marka hooyada loo fiiriyo, haweeneyda ilmagaleenka iyo mindhicirka inay ka sheegato xanuun joogto ah. Waxaa ka mid ah inuu qofka ka soo baxo afkiisa ur ama shiir aan loo adkeysan karin, iyadoo haddana nadaafadi jirto oo qofka cadayanayo oo isku dadaalayo. Dhakhtarka markuu tagana aan la sheegayn jeermis iyo cudur keenaya afshiirkan. Wuxuu leeyahay wax xanuuna oo maanta khibradeennu iyo shaybaarkeennu noo sheegayo oo yacni afkaada haysta iyo jeermis gaara iyo virus iyo wax la mida ma jiro, buu ku leeyahay dhakhtarkii. Xanuun lagugu sheegay afka ka haya ma jiro. Waagii horena maaba lahaan jirinoo maba la dhalanba. Waadama waxaa aragta afkaadii oo shiir adiga xataa kala haysatid kasoo baxayo, cudurna laguguma sheegin, afkaadii nadaafadiisina waad ku dadaalaysaa, haddana waa soo shiiraya. Ciladu waa mushkilad ka baxsan waxaan oo dhan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa arrimaha kan lagu garto guriga sixran iyo dadkiisa. Iska daaweeya, isxirsixira, ruqyada isku dadaala, baqra guriga ku akhriya, ha ka joojinina, tahliisha ku rusheeya, biyaha tahliisha weliba cusbo lagu daray oo lagu akhriyo qur-aan ku rusheeya. Ilaahay idinkiis caafimaad ayaad dareemaysaan iyo isbedel ka fiican kii hore, nolol ka wanaagsan tii hore, hadduu Alla ogolaado. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.